Magacayga waa Samson Maxamed Faarax. Ridwaan, waa mahadsantaha. Horta su-aashaas waa mid aan isweydiin mudan. Dadka intiisa badan ee caqliga u saaxiibka ah yacni way ogyihiin waxa sababta aniga keentay inaan London joogo. Dadka kaleeta ee yacni waxaa weeyaan waxay isweydiiyaan maxay u hartay. Dadka intooda badan way igu eedeeyaan, waxay dhahaan wadankii waa maysan ku laaban, wadan kale iska dhiibtay, qaxooti bay doorbiday. Laakiin xaqiiqatan waxaa weeyaan waxa qalbigayga ku jira Alla ayaa garanaya. Sababta igu reebtay inaan London joogana farxad iyo jacayl aan u qabo ma ahayn London inaan joogo. Waxay ahayd badbaadinta noloshayda, waxay ahayd badbaadinta mustaqbalkayga, waxay ahayd badbaadinta magaca Soomaaliyeed. Waayo haddii aan wadankii ku laabto, fursad dambe inaan aan yacni wadankii matala ciyaarihii ma helayo, aan ma helayo supportka aan uga baahnay. Waayo labadii ciyaartooy aniga iga horeeyay calanka sideedoo kale u matelay, Saamiye Allah u naxariistee iyo Cabdinaasir, xaaladda ay ku sugan yihiin. Saamiye Allah u naxariista waa ay dhimatay, Cabdinaasirna maanta waxaa weeyaan maskaxdiisa ma joogto. Waxaa weeye waxaa ku dhacay mental issue ayaa ku dhacday. Haddana sida ay tahay cidna maysan support garaynin. Waxa ay mar walbana yacni dadaalka u muujinayana waxay ahaayeen inay horumar gaaraan, calankii iyo ciidan ay horumar gaarsiiyaan. So aniga waxaan joogaa hadda wadanan horumar ka gaari karo, aan hobbigayga aan horumar ka gaari karo, mustaqbalkayga aan ku samaysan karo, aanan ka baqaynin qarax dhacaya, aanan ka baqaynin cidi soo weeraraysa. Laakiin waxaa weeye Soomaaliya waa la ogyahay amniga sida uu yahay, dowlad xoogana ma jirto. Maanta wadankayga hadduu dowlad leeyahay, wallahi alcadiim inaan second xataa aanan joogin London.
Waaya, Saamiya waxaa la socotaa sidaadoo kale rabtay inay nolol hesho, way geeriyootay.
Si waa.
Marka aad soo xasuusato, dareenkaaga suu yahay?
Walaahi waa dareen xanuun ah, waa mid aniga mar walba qalbigayga aan ka go-in, wallahi alcadiim. Waayo Saamiya iyo anigu waxaynu ahayn walaalo Ilaahay, waxaynu ahayn dad hal hami wada leh, waxaynu ahayn dad hal fikradi ay ka wada dhexayso. Saamiya waxay ahayd hooyada iyo aabahay ayaan dhalin mahana, walaashayda oo kale ayay ahayd. Waxaa weeye xanuun welina qalbigayga wallaahi inaysan ka go-in Saamiya, waayo geerideedii waa mid mar walba i taagan. Waxa weeye waxa calooshayda aan weli ka reebin oo aysan kaga go-in geerideedana waxaa weeye mararka qaar waxaan isweydiiyaa dadku waxa Saamiya way dhimatay, laakiin doontii ay saareed waxaa dadku sheegaan inay ku dhinteen sideed qofood. Sideeddaa qofood waxaa la yidhaahdaa toddoba ka mida waxay ahaayeen haween, qofka kalena wuxuu ahaa rag. Aan waxaa la caddeeyey in dadka intiisa badan meydadkii la helay, sideedda qofood la helay, laakiin meydkii Saamiye kuma jiro. Aniga waxa xanuunka iyo mar walba igu reeba nabarka wuxuu yahay, Saamiye haddii meydkeeda aada arki lahayd, yacni xogay qalbigaaga way ka go'i lahayd. Wallaahi lacdiim waan ooyaa Saamiye marka aan soo xasuusta ama qalbigayga usoo dhacdo, waayo waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Yacni qof walaaltinimo, walaalo Ilaahay aada ahaydeen, hal meel wada joogteen, yacni hal fikrad aada wada lahaydeen, hal mabda idinka dhexeeyey, yacni aada meel inta wada fadhiisateen aada weel wax ku wada cunteen. Saamiyo safarkaygii saddexaad ee aan baxo qaranka u baxo wuxuu ahay safar handball oon Jabuuti aadaynay. Safarka sabab ayay ka ahayd Saamiye inaan u baxo, waayo koobihii aan ku bixi lahaa maalinta tartanka aan yacni tababarka aan uga qayb qaadan lahaa maalinta ma aanan haysanin. Saamiye waxay ahayd qofkii koobaheeda ii siibtay ee siiyey, ani ee sabab u ahayd inaan garoonka galo ayay ahayd.
Hadda rajadaada say tahay ciyaaraha orodka? Ma ka dhex baxday mise weli waa ku jirtaa inta?
Maya, maanan ka dhex bixinin. Waa jeclahay orodka, isboortigana waan jeclahay, mana ka hari doono insha Allah. Waxaan joogaa meelaan mustaqbal wanaagsan aan ku sameysan karo, meelaan magaca Soomaaliyeed aan magac ugu yeeli karo. Waayo dadka waxaa weeye waxay isleeyihiin haddii wadankii ka tagtay waxaa weeyaan wadankii mar dambe matalaysa. Haddii xataa ay dhacdo inaan wadanka aan joogo aan matalo, waxaa weeye markii yacni warbixinteeda laga waramayo waxaa la leeyahay Zamzam oo ku dhalata Soomaaliya, ma la dhahayo Zamzam oo British ku dhalata ma la dhahayo. Xaqiiqatan waxaad eegtaa Mo Farah markii BBC da iyo ITV ga ay ka hadlayaan, as a backgroundkiisa waxaa la dhahaa Mo Farah originally from Somalia, lama dhaho yacni oo ku dhashay Britain lama dhaho.
So that means still inuu Soomaali yahay. Anigana Soomaali ayaan nahay, alxamdulilah. Meel walba aan tagana waxaa weeye Soomaalinimadii ma iga hareyso, waana ku faraxsanay, alxamdulilah, Allah iga dhaliyo Soomaaliya. Run ahaantii, marka aa fiiriso cayaartooyda Soomaaliya inta badan madasha, ciyaaryahanada Soomaaliya jooga iyo ciyaaryahanada adduunka ee wadamada kala gedisan ee caalamka matala, waxaa weeye farqiga u dhexeeya waa ciyaaryahan wadan nabada jooga, facilitygiisi haysta, caafimaadkiisa la kontroolayo, cuntadii cunaya la kontroolayo, waxaa weeye wax kurba iyo walwal aan haysanin, problem familiga aan haysanin, ee ah yacni focuskiisa noloshiisa inay tahay inuu ka guul gaaro, uu wax ka sameeyo ciyaaraha, hadday ahaa lahayd orodkoo kaleeto ama wax cayaaryahan kaleeto, ama basket ha dheelo ama football ha dheelo. Laakiin ciyaartooyda Soomaaliyeed caqabada haysata waxay tahay wadankii waa uu burbursan yahay, wadan markastoo qaraxyo ay dhacayaan, marmarka qaar dadkii la dilayo. Haddana saameynta ay tahay ciyaartooyda niyad jab kuma sameyso, weli waxay ku dhiiradaan inay hamigooda sii wadaan. Laakiin dhibaatada haysata waxay tahay ma helaan taageero xagga hadday u baahnaa lahaayeen kobihii oo kaleeto, hadday ahaan lahayd dharkii oo kaleeto, funaanadihii ama suweeladii oo kaleeto. Garoonkii sidii oo kaleeto maahan garoon haqabtiran oo dhammaystiran oo garoonkii loogu talagalo, waayo track ma lahan garoonku, waa caro, waa jaay. Haddii aa kuftidoo kaleeto waa dhaawacmaysaa. Waxay noqonaysaa ciyaartooygii hadduu dhaawac gaaro inuu ama bil uu tababarkii ka maqnaado, ama waxaa weeye 3 wiig, 2 wiig uu ka maqnaado. Waana dareemi kartaa qof noloshaas tababar kusoo sameynayo inuu heer ka gaaro. Waxaa weeyaan caqabado badan ayaa haysto, waxaana loo baahan yahay qasad ahaan, yacni gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, inay u istaagaan sidii ciyaartooydeenan caalamka aan yacni wax ula qaybsan lahayn, waayo ciyaartooy kasta waxaa hormariya dadkiisa. Run ahaantii, ciyaartooyda Soomaaliyeed ee matalaya qarankii iyo ciidda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa guul, waxaana Alle ka rajeynayaa insha Allah inay noqdaan kuwii magaceena kor u qaadi lahaa, waayo waxaa weeyaan cayaartooy Soomaaliyeed ee qarankii matalay sidan aniguba hore usoo matalay. Maryan iyo Maxamedna waxaan leeyahay Allah idinku guuleeyay dadaalkiina insha Allah. Yaraanteydii xilligii aan yaraay waan jeclaa inaan fanaan noqdo, waayo xilliga aqli kaamila ma aanan lahayn. Waxaan aada u jeclaay Hibo Nuura, Hibo Maxamed Cudoon, Hibo Nuura. Waxaan aada u jeclaa, Allah u naxariistee, Maxamed Saleebaan Tubeec iyo Allah u naxariistee Cumar Dhuule. Marka aan soo weynaaday mabda-aygu wuu isbedelay. Dhulkaygiiyow kii laygu dhalayeen ku dhaqaaq barto, kaa dhoofi maaye, dhankaloon qalaad ku handhaafsan maaye, inta aanan dhiman layka dhexgeliney, inta aanan dhiman layka dhexgeliney, dhar waxaan ku marayaa inaan ku dhintayoon ka dhiciya cadowgee. Dhamac lagu shidwaa kii kugu dhashee, dheef shisheeye kaa jecel, maanta waa dhabtiyo ka dhoofi maaye, waan dhammaystiraya inta aanan dhiman layka dhexgeliney, inta aanan dhiman layka dhexgeliney, dhar waxaan ku marayaa inaan ku dhintayoon ka dhiciya cadowgee.